Dhammaanba dadka hawada nala socda, warkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Saacaddu waxay ku taagan tahay haddii aan idin soo gudbin jirna war waxaan idinka haynay dalka iyo dibadda. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee qurbajoogka Somaliland oo sheegay in ay kaalmo iyo weliba gudna u kordhin u sameynayaan cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Daadad ka dhashay roobab toddobaadyadii ugu dambeeyey ka da-ayay degmada Baki ee gobolka Awdal oo waxyeelo soo gaadhsiiya dadka ku dhaqan deegaamadaasi. Ururka umulisooyinka Somaliland oo faahfaahin ka bixiya waxyaabihii u qabsoomay sanadkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Masar Maxamed Mursi ayaa cawda u jaray islamarkaana xilkii ka eriyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar. Intaasi daawadeen waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu doorka roona. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Roobab toddobaadkii ugu dambeeyey ka da-ayay degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxyeelo xooga soo gaadhsiiyey dadka iyo beeraleyda ku dhaqan deegaanada Baki. Dadkan ayaa kadib daadadkaasi kusoo fatahay beerahooda waxa ay cabasho ka muujiyeen islamarkaana ay xukuumadda ugu baaqeen in ay gargaar la soo gaadho. Warkan waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal looga soo diray wariye Mursal Cilmi.
Beeraleyda wax ka beerata deegaanada hoos yimaada degmada Baki ayaa waxa ay ka cabanayaan daadad xoogan oo waxyeelo ba'an soo gaadhsiiyey beerahooda. Sida ay sheegeen beeralaydu, daadkan ayaa ah kii ugu xooga badnaa ee in muddo ah soo mara deegaanadan. Daadkan ayaa waxa uu dhulka la simay geedihii ku yaalay beeraha oo la filayay inay xilligan soo go'aan. Waxa kale oo uu daadkani la tegay oo uu qaaday mishiinadii iyo tuumbooyinkii ay isticmaali jireen beeralaydani, halka uu qaarkoodna aasay oo aan la garanayn ilaa hadda meel ay ku aasan yihiin. Daadkan oo ay waxyeeladiisu u muuqato mid baahsan oo beerahoo dhan saameeyey ayaa waxa uu dumiyey oo uu aasay ceelashii biyaha ee ay beeralaydani ku tiirsanayd. Waa kuwan qaar ka mid ah beeralayda oo ka waramaya sida uu u waxyeeleeyay daadkani, iyo kuwa islamarkaasina codsi u diray dowladda iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah.
5 neefoo geela uu iga qaaday daadku, beertii wuu qaaday, saricii, ceelkii wuu dumiyey, tuumbooyinkiina way ku aasan yihiin, ijiinkiina wuu aasay. Tamara kagala soo baxnana waan weynay. Dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamka inay naga caawiyaan baan doonaynaa.
Geedihii liinta ahaa, liin macaantii, ijiinadii, tuubooyinkii, wixii oo dhanba uu la tegey. 3 maalmood baan raadinayna, waan weynay, halkii baan ka qodnay markaa. Arkaysa ceelkii iyo ijiinkii iyo wixii midna ma jiraanba.
Marka ijiinkii aan duldhigayna dee inuu gunta tegey halkaasoo kale ku aasmay iyo inuu daadkiiba qaaday lama kala garanayo. Waa adiga arkaya halkay joogto, halkaabay ku joogtay. Ilaa laba qoodi way maqan yihiin, ilaa laba qoodi way ku maqan yihiin dhulkaan beerayay. Labada qoodi galley iyo tamaadho wax kastaan ka beeri jirnay, wax kastoo cunno oon u baahannahay baan ka beerin jirnay.
Beertii daan qodani wataa gebigeediiba kaa uu la tegey, sarac wixii ku yaallana uu qaaday, qalab wixii iyo meeshaa yaallay, hadday tumbo tahay iyo hadday jiin tahayna, wax ceel ku aasan iyo wax la tegay ayuu ka dhigay gebigiisaba. Ciidda ma yara, khasaaro aad buu badan yahay. Meesha jiinkiina wuu ku aasan yahay, qalab wixii yaallayna wuu qaaday, maxaan ku rahday, ceelkiina waa kaa aasan gebigiisiiba. Wallaahi wax dee aan awoodahoon u hayaaba ma jirtaba oon ceelkaa ku qodi karayaa habeeraate. Markaa dee dowladda Somaliland iyo maxaan ku idhahaa hay-adaha maxalligaaba waxaan uga baahanahay in aan la naga gargaaro.
Wasaaradda beeraha ee Somaliland inay naga caawiyaan baan doonaynaa.
Daadadkan ayaa waxa kale oo ay khasaare soo gaarsiiyeen oo ay gooyeen qaar ka mid ah wadooyinkii ay isticmaali jireen baabuurtu. Sida idiin muuqatana, wadadan ayaa ka mid ah wadooyinka uu khasaaruhu soo gaarsiiyey daadku oo imika ka cagan maridda baabuurta. Khasaaraha soo gaadhay beerahan ayaa waxa uu hakad gelinaya shaqaale badan oo ka xoogsan jiray beerahan. Qoysaska ku nool deegaanadan ee nolol maalmeedkooda kala soo bixi jiray beerahan ayaa imika aynan jirin meel ay miciin bidaan.
Oo ay noloshooda ku maareeyaan, iyo koo laga cabsi qabana inay deegaanadani ka dilaacaan xanuuno hor leh. Isku soo wada duuba, waxaa baryahan dambe isa soo taraya khasaaraha ka dhalanaya daadadkan. Ma jirto cid ilaa hadda ka hadashay ama caawisay dadkan ay halakeeyeen daadadku. Xukuumadda iyo hay-adaha kale ee caalamiga ahina waxay u muuqdaan qaar ku fashilmay la tacaalidda bulshada beeralayda ah ee ay biyuhu sida baahsan u saameeyeen. Mursal Cilmi, Bulsha TV, Borama.
Ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiya wixii u qabsoomay halkii sano ee ay xukunka hayeen. Waxay tilmaameen in ay ku tallaabsadeen guulo hor leh, islamarkaana ay wadaan qorshayaal cusub oo ay ka hirgelinayaan cusbitaalada iyo goobaha ay ka shaqeeyaan. Faafahinta warka waxaa noo haya weliya Cabdisalaan Cabdirashiid.
Ururka kalkaaliyaasha umulisooyinka caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo wakhtigii la aasaasay iyo waxyaabihii loo aasaasay ururkani. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey iskuduwaha kalkaaliyaasha caafimaadka ee umulisooyinka Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, maruu maanta waraysi gaara uu la yeeshay TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV. Ugu horeyna waxa uu ka warramay waxyaabihii loo aasaasay, isaga oo sheegay in ururkani la aasaasay 2004-tii, iyaga oo looga dan lahaa ururkani tayada caafimaadka ee umulisooyinka in kor lagu qaado, isaga oo xusay in waxyaabo badan oo la taaban karo ay u qabsoomeen intii ururkani jiray. Waxa uu sheegay in ururkani la shaqeeyo wasaaradda caafimaadka iyo maxadada culumta caafimaadka ee dowladda iyo jaamacadaha Somaliland qaar ka mid ah. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in ay sameeyaan cilmi baadhis lagu eegayo tayada dadka caafimaadka ka shaqeeya. Waxaa kaloo uu sheegay in ururkani sameeyo macalimiin iyagu tababara dadka caafimaadka ku shaqaynaya. Waxaa kaloo uu xusay in ururkani qayb weyn ka qaato qaybaha kala duwan ee caafimaadka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aqoonta caafimaadka ee umulisooyinka iyo nurseska ay kor u qaadaan. Haddii aynu si kooban u sheegno waxyaabihii intaa uu jiray ururka uu qabsoomay, ururku wuxuu si dhow ula shaqeeyaa wasaaradda caafimaadka, training institutionska waxa loo yaqaan oo ah iskuulaadka wax tababara ee soo saara dadka caafimaadka, ha ahaato Jaamacadda Camuud, Macadka Culumta Caafimaadka ee dowladda, saddex kale oo gobollada ku yaalla, Sool iyo Togdheer. Waxyaabihii markaa intaa u qabsoomay waxaa ka mid ahaa in ururku uu soo saaray ama sameeyey ama ka qayb qaatay curriculumkii lagu tababarayay dadka caafimaadka inuu sameeyo.
Waxaa iyana halkaasi ka hadashay Xamde Cali Cabdilaahi, waxayna xustay doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada caafimaadka ka urur ahaan, iyada oo sheegtay inay qayb laxaadle ka qaataan wacyigelinta bulshada ee caafimaadka.
Ururka dhalinyarada qurbajooga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho Nomad ayaa sheegay in ay wadaan qorshe ay ku hirgelinayaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye waxa uu xusay in ay wadaan islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay gunada ugu korrin lahaayeen shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo uu xusay in ay doonayaan sidii ay mashaariic cusub ugu soo xidhi lahaayeen cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Faafahinta warkan waxaa noo haya wariye Maxamed Shiciir Aw Axmed.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada qurba joogta ee Nomad International, Maxamed Aadan, ayaa sheegay in mashaariic ay soo wadaan ay shaqaalaha cisbitaalka Hargeysa u kordhin doonaan gunnada ay qaataan, isagoo xusay in baahiyaha kala duwan ee ka jira cisbitaalka magaalada Hargeysa ay wax badan ka qaban doonaan, soona caawin doonaan, wixii ay ku tari karaan ay qaybtooda ka geysan doonaan, isagoo sheegay in ururkoodan yahay urur dhalinyaro ah oo iskii isku xilqaamay sida uu dalkooda iyo dadkoodaba oo waxuu tari lahaa. Maxamed Aadan waxaa kaloo uu xusay inay wakhtiyo kala duwan ay wax soo tareen cisbitaalka magaalada Hargeysa baahayaha ka jiray, isaga oo sheegay inay mar walba u diyaar yihiin siday wax ugu qaban lahaayeen dalkooda, isaga oo sheegay in qof kasta oo Somalilandara uu xil weyni ka saaran yahay horumarinta dalka Somaliland, isaga oo sheegay in ay gunnada ay u kordhin doonaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka magaalada Hargeysa. Dhinaca kale waxaa iyana soo dhoweysay gudoomiyaha ururka kalkaaliyaasha caafimaadka cisbitaalka Hargeysa, Foosiye Maxamed Ismaaciil, iyada oo u mahad celisay gudoomiyaha ururka dhalinyarada qurba joogta, iyada oo sheegtay in ay mar walba isku dayaan ka qayb qaadashada iyo dardargelinta Howlaha cisbitaalka magaalada Hargeysa, iyadoo xustay in howlaha cisbitaalku meel fiican ay marayaan, loona baahan yahayna mar walba sida ururkan oo kale looga wada qayb qaato howlaha cisbitaalka ka jira.
Warkii oo daawadeel aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaas. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, waa Najcana Cunaye iyo dhammaan babahda bulshooda kaga tagta sidaas iyo nabadgelyo.